Hay-adda Somcare ee dalka Jarmalka ayaa ka mid noqotay hay-ado ku guuleystay mashaariic laga fulinayo dalka, gaar ahaan dhanka biyaha, qaliinada faruuryaha iyo sidoo kale dawooyinka. Warkan waxaa Jarmalka kasoo diray Cabdinaasir Yaasiin oo Jarmalka ku sugan.
Hay-adda Somcare Germany oo ka mid noqotay hay-adaha ku guuleystay fulinta mashaariicda ay bixiso hay-adda horumarinta iyo wada shaqaynta gobolka Baden-Württemberg ee dalka Jarmalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SES. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda Somcare Germany, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, iyo agaasimaha hay-addaasi Maxamed Cabdulaahi Faraxle ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka, taas oo lagaga dhawaaqayay hay-adaha ku guulaystay mashaariicda ay bixiso hay-adda gobolka Baden-Württemberg u qaabilsan horumarinta iyo wada shaqaynta. Mashruuca Wasser für Alle, biyo oo la wada helo, kaas oo lagu magacaabo, horeyna ay ugu guulaysatay hay-adda Somcare. Goobta ay munaasabadu ka dhacaysay waxaa ka qayb galay xildhibaano ay ka mid ahaayeen xildhibaanka magaalada kulankani soo qabanqaabisay Stuttgart, haweeneyda lagu magacaabo Schwarz, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xisbiga Greenka. Guddoomiyaha hay-adda Somcare oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay maanta ku guulaysteen.
Waxaan nasiib farxad noo inaan maanta ku guuleysanay mashruuca la yidhaahdo Wasser für Alle oo hay-adda Stiftung Entwicklung Zusammenarbeit magaalada Stuttgart, gobolka Baden-Württemberg, ay mashruucan oo ay bixiso dowladda Jarmalku. Ururkayaga Somali Medical Care waxay u tahay sharaf weyn inaanu dalbanno mashruucaas, isla markaasna aanu ku guulaysanno. Sidoo kale waxay sumcad u tahay dhammaan hay-adaha Soomaaliyeed ee ka jira waddanka Jarmalka iyo guud ahaan magaca Soomaaliya, waayo Soomaaliya
Ja, es geht ruckzuck weiter. Wir begrüßen Sie herzlich.
Kadib kulankan iyo munaasabadda marka ay soo dhammaatay ayaa hay-adihii ku guulaystay mashaariicda waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqooyinka ay soo qabteen. Kulankan oo ahaa mid 3 maalmood ka socday halkaasi ayaa inta badan waxa ay ku soo bandhigeen hay-adihii mashaariicdaani horey ugu soo guulaystay waxqabadyadoodii, sida hay-adda Somcare. Cabdinaasir Yaasiin, SBC, Germany.